Si lagu nastaanahay dulmilay ma tababarin.
Taliyaha ciidanka daraawiishta ee dowlad goboleedka Jubbaland ee gobolka Gedo, Jenaraal Cabaas Ibraahim Gurey, iyo taliyaha ururka koowaad ee guutada 30aad ee qeybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan degmada Ceelwaq ee gobolka Gedo, Dhamme Maxamed Aadan Iidorow, ayaa hadal dardaaran iyo dhiirigelina u jeediyey ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland ee ku sugan degmada Ceelwaaq. Taliyayaasha ayaa ciidanka kula dardaarmay inay ka digtoonaadaan dhagarta cadowga, islamarkaana ay u naxariistaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada ku dhaqan degmada Ceelwaaq. Waxaana ugu horeyn goobta ka hadlay taliyaha ururka koowaad ee guutada 30aad ee ka tirsan taliska qeybta 43aad ee ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliya, Dhamme Maxamed Aadan Iidorow.
Ha la iswalaashado, ha la ilaaliyo shibiriinka iyo nidaamka iyo xerojooggana ha la ilaaliyo. Waxaa kaloon rabnaa inta difaaca jirta arrin muhiima, inta difaacyada hadda aan kaga nimid iyo inta ciidanka magaalada inaga jira iyo alla kusoo ciidanka roondada aaday, dhammaantiis waxaa la rabaa arrintaa ayada in la gaarsiiyo. Qofkii jooga fariintaa inuu qaadaa la rabaa. Nidaamka aan ku dhaqnay mina fariinta laydin farayo, taliyaha idinla hadlaya, taliyaha iga dambeeya, intoo fariinta aan idin farayna inaad isgaarsiinaysaa.
Sidoo kale waxaa isna goobta ka hadlay taliyaha ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland ee gobolka Gedo, Jenaraal Cabaas Ibraahim Gurey, isagoona ciidanka kula dardaarmay inay u diyaargaroobaan la dagaalanka maleeshiyaadka argagixisada deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Gedo.
Soomaaliya, Soomaaliya, codka waa yaryahay, dhulka inuu geriyaa rabaa. Soomaaliya, Soomaaliya, Jubbaland, Jubbaland. Waxa walaalaha ah dantooda ku walaaloobay, dhiiggooda ku walaaloobay, naftooda ku walaaloobay waa adinka iyo kuwo kaleetoo noola mida. Nin walba waa kuwa kaya koowaad maxaa ku ku saabsanya waa taas ayada. Ciidanka aad ugu imaadeen saboodka, aad ugu imaadeen saboodka ahaa, macnaha gurmadka aad ugu imaadeen, waa ciidan inta muddo ah ku noolaa degmadan 17 sano yaa nimanka injirtooda duurka ku jira ay la dagaalamayeen, weli nagama ayna adkaanin. Warkaas dhegeysa, meel aan isku galnay oo inooga reeyeen weli lama hayo, waa ebadan lama hayo. Haddii adinka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku soo siyaadeen ka warrama, soo ka sii daran maaha? Waramaad hadashaan ka sii daran soo maaha? Al-Shabaab iyo wiilasha injirta oo haraadiga ah oo duurkaa ku jira kalsoonidaasaan ku qabnaa annagu. Annagoo kaligna yaa ka adkeen, waana ka adkaan doonaa. Xoogga dalka Soomaaliyeed meeshaan ku sii siyaadeen waaba kaba sii daran.
Waa Cumar, warbaahinta qaranka, magaalada Kismaayo.